Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia kulan ka dhacay. Waxaa isugu yimid qurba joogta dalka Ethiopia ee iyagu dhowaan dib ugu soo laabtay wadanka, kuwaasi oo dabcan ka jawaabayay baaqii horay uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia ugu jeediyey in 1 milyan oo qurba joogta Ethiopia ay kusoo laabtaan wadanka. Qurba joogtaasi in badan oo ka mid ah waxa ay yimaadeen magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi kulan loogu qabtay kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Waxayna weydiiyeen su'aalo doora oo markaasi taabanaya masiirka iyo xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman wadanka Ethiopia. Jawaabo waafiya ayuu qaarkood ka bixiyey, qaarka si kooban ayuu uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey. Haddaba waxaa jirta su-aalo si toosa u taabanayay qoomiyadda Axmaarada oo ra-iisul wasaaruhu uu si adag markaasi uga hadlay, taasi oo ifinaysa heerka ay kala marayaan Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali. Arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socota. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 23-ka bisha Janawari ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhawolan. Way shirkan aan ka waramayno ee Addis Ababa ka dhacay, qurba joog ayaa isugu timid, ra-iisul wasaarahana su'aale ayaa la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa su'aalo la xidhiidhay arrinta ishaysadka dhulalka oo markaasi aad carabka loogu adkeynayay meesha la yidhaahdo gobolka Tigreega iyo Axmaaradu isku haystaan, Raaya iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Humayra iyo adug goboladan kala duwan ama dhulalkan kala duwan ee Axmaaradu weli ay ka haysatay qoomiyadda Tigreega, horeyna Tigreegu ay markaasi u haysteen, ayaa ka mid ahaa meelihii la weydiiyey ama waxa uu ka maagan yahay. Bal arrintaasi iyo waxyaabihii uu su-aalaha la weydiiyey kaga jawaabay, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Asalaamu llahi calaykum baan leeyahay. Marka la fiiriyo marxaladda siyaasadeed ee Etoobiya ay marayso, waa mid horta aad u qallafsan weeyaan. Waxaa hadda yacni loo lamaya waa hogaankii PP wey.
BB.
BBD Etoobiya.
Xisbigii.
Xisbigii PP baa loo lamaya hadda dhexdiisa.
Ma halkii xisbiga waddanka?
Halkii xisbi ee dalka xukumay yaa loo lamaya.
Ko.
Hal xisbi maya, waa 20 xisbi. 20-kii xisbi laba xisbi baa yaa ka soo hadhay, waa ADB iyo OBD, muxuu ahaa ODA, wax noocaas miyaa la yidhahdaa, Oromo Democratic wax noocaas Party miyaa la yidhahdaa, ODP miyaa iyo Waagii hore la dhihi jiray, 10 goor bay magaca iska bedeleen.
OPDO.
Axmaaraduna sidoo kale. Kuwiibaa PP isla noqday, soo maaha? Kuwiibaa hadda is haysta.
Adigu waa Xisbigii Dhamaka iyo xisbigii Abi.
Iyo Abi, labadaasaa is haysata hadda. Sida aad la socoto, dowladda federaalka ee dalka Etoobiya go'aan bay qaadatay. Go'aanka dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay qaadatay ma aha go'aan qaadashadiisu si sahlan ku yimid, waa go'aan qallafsan weeyaan oo macar baa dhamile macaanaatu fidle yay ku qaadatay, iyadoo weliba hadda isu arkaysa inay ka adag tahay Tigreega oo ay ugu yaraan deegaanka Tigreega qaybo ka mid a ay qabsan karaan ciidamadeedu. Iyo haddana waxay tidhi xuduudaha lagu ekaado. Haddana waxay soo jeedisay in laga soo baxo deegaamadii, maxaan ku idhahdaa to, Axmaaradu ay Tigreega ka qabsadeen ee horeyna ay isugu haysteen. Halkaa marka xaal marayo, dowladda dhexe haddana go'aan kale qaadatay oo waxay qaadatay go'aan ah in hubka dhigis lagu sameeyo nimankan Axmaarada ah. Axmaara cerkaasay martay. Balaayada hadda soo baxday baa waxay tahay ciidamo cusub iyo jabhado hor leh iyo jenaraallo cid darajada siisay aan la aqoonin oo keligii 200 oo nin ay ilaalinayso, oo weliba ciidanka ay ilaalinaya ilaalada u ah adiguba aad ka yaabiba boolxoftadu waa ku dheereey nimanku balaaya ku yihiin moogta.
Ma Axmaaradu?
Haa, waxaa dad maaragtay jilbaha mindiya ku wata oo kiyaale day and night a wata, nin aan la aqoonin baa la ilaalinayaa.
Oo muxuu yahay?
Weligiiba la maqalba, waa hogaamiye kooxeed.
Oo Axmaar?
Axmaar, haa. 10 kooxood baa soo baxday hadda.
Oo faanoodii bay ka dhex dilaaceen miya?
Maya, ciidankii deegaanka Axmaarada ka dhex dilaaceen. Iyo faanoodii iyo wixii qolo walba marka Degmo iyo tuulay aayar difaac ka gashay, wixii militariga ay joogeen naga baxay dheheen.
Aag bay xidhan.
Marxaladii yacni ugu qaabka darayd yay isla gaadheen. Ninka hadda ugu sarreeya Axmaarada marka laga hadlahayo xukuumadda hadda jirta waxaa lagu magacaabaa baan filayaa, waa kii afhayeenka, waa kii madaxweynaha deegaanka Axmaarada ahaa, magacii inkaaran buu lahaa.
Ma Aganyahu?
Aganyahu. Haddana wuxuu joogaa, soo ma aha, afhayeenka baarlamaanka, House of Federationka. Waa qofka hadda Axmaarada ugu title-ka sarreeya.
Si cad buu wuxuu u sheegay inaanay ka kaftamaynin Walqayt iyo Raaya, haba yaraatee inaynay ka kaftamaynin. Abiy Axmedna afka kama uusan hadlin buu yidhi, meeshuu ka hadlay isagaa yaqaana.
Ma Aganyaahu Tashagar baa saa?
Aganyaahu Tashageer baa dhihi haa. Yacni ka soo baxa gobolka Walqayt, Raayana dib uma qabanayno oo waa ka joogaynaa, Walqaydna ka soo baxa afka kama una dhihin buu yidhi.
Waa iska yidhi.
Meeshuu ka yidhi isaga u taallaa buu yidhi. Wax gorgortana haba yaraatee aan ka gelayno, sideedaba wax gorgortana dhulkanaga ka gelayno ma jirto buu yidhi. Cidna uma daba fadhiisanayno. Hadda waa afhayeenkii House of Federationka Ethiopia, ogow, waa aqalka qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo federaaleynta iyo dastuurka dalka.
Ninkii xukumay.
Ninkii xukumay weeye.
Waa meesha Aadan Faarax.
Ninka sidaa leh haa, aniga qoyskayga gorgortan kama gelayaan. War waxna iska celin. Abiy Axmedna waa kugu jawaabay, yidhi dee waa yahay, ordaya iska celiya ciidamadiis, dib u soo noqdu yidhi, aaya iska dhacsha buu yidhi, waa yahay Tigray haddaad iska dhicinaysaan Iska dhacsha buu yidhi, haa, annaga nooma taalle.
Iska dhacshay.
Waxa weeyaan marka waa meesha ay kala joogaan labada dhinac iyo sida ay u kala fog yihiin weeye. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu shalay ka qayb galay kulankii qurba joogta oo aan filayo kii ugu dambeeyey inuu ahaa. Su'aalaa lagu weydiiyey marka. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ah dhulkan hadda aynu ka hadlayno ee ay isugu jawaabeen Abiy iyo Tashagar ay isugu jawaabeen ee maaragtay ninba sida u arko yaa su'aal laga weydiiyey. Isaga oo daba socda hadalkii mas-uuliyiinta kan madaxweynaha Axmaaraduna Abiy waxba weydiin maynu yidhi markii la yidhi hubkaa laga dhigay nimankan.
Waxba ma weydiinayno.
Maxaa ma weydiinayno buu yidhi. Deegaanka Axmaarada annagaa xukunna buu yidhi, annagaana iskale. Haddaan rabno Ethiopian ka go'aynaa, haddaan rabno meeshan inaan joogaynaa, saan rabno yidhi, cidna annagu waxba kama maaragtay, yani wixii annaga na khuseeya cidnaba uma daba fadhiisanayno. Federaal baan daba fadhiisanayna, cid kale anna wax ka weydiinaynin. Tigrayna xabad baan san ka gelinaynaa iyaga iyo iwtaadoodaba. Tan iyo Abiy soo maaha ciduu hubka ka dhigahayo waa malaha waa Jigjigi iyo ha aadamu. Kuwa hubka ha ka soo dhigo, laakiin annaga kuwa loo sheegaya warkaas ma aha annaga. Halkaa markay joogto su-aasha shalay la weydiiyey baa waxaa lagaga hadlay oo la yidhi warbal waxaad ka hadashaa dhulkan laysku haysto iyo sida ay wax yihiin, maxaa ka soo kordhay oo see wax u jiraan. Wuxuu yidhi xoog baan dhulka ku qabsaday, xoog baan kusoo celinayaa, caqli shaqaynaya ma aha. Arrintaa waxaa lala imaanayaa buu yidhi meesha la yidhaahdo shirka wadatashiga qaran. Wax walba wuxuu u sameeyey wax uu u raro wax kasta oo dhaca. Goormaad soo qabaysanaysa hadduu yidhahdo shirka waxaan kusoo qabaysanaynaa wadatashiga qaran. Wax walba shirka wadatashiga qaran. Shaaha goormaa la cabahayaa? Wax walba shirka wadatashiga qaran. Wakaa wixii taladii dalka Etoobiya oo dhan ee isagu uu mas-uulka ka ahaa ee uu isu caleema saaray wuxuu u soo raray shirka wadatashiga qaran. Sidaa daraaddeed wax badan oo lagaga sii daalaba ma laha. Wax walba wuxuu leeyahay shirka wadatashiga qaran. Adigu see wey, aniga haddii la dhaho tag shirka wadatashiga qaran baan ku tegahayaa, bariiska waxaan ku cuni doonaa oo aan canjeerada isaga dayi doonaa shirka wadatashiga qaran.
Waay marka la yidhi arrintan la weydiiyey xuduudaha, waxyaabihii uu ka jawaabay waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran baa lagaga hadlayaa arrinta xuduudaha oo laga soo saari doonaa. Arrintaasina dadka qaar waxayba aaminsan yihiin hadday halkaa gaadho inay noqonayso foolkaano kale oo sii qarxaysa ee wax lagu heshiinayaay aysan jiri doonin. Arrinta xuduuduhuna keliya meesha dhibkeedu ka taagan yahay ma aha Oromo iyo aan idhaahdo Axmaariya Tigree keliya maaha.
Axmaariya Tigree.
Soomaaliya Canfar baa yaa waxaad ogtahay ka dhexdhacaya.
Oo Dhulkii Soomaaliyeed oo dhan ba Oroma qaadatay.
Kuwa ay Oroma qaadatay iyo kuwa ay Canfar qaadato isugu jira. Dhibaatooyinkaasaa jira. Arrintan marka bal marka la fiiriyo Axmaaradina ay ku doodaysa maya waa in hadda laga hadlo oo maaragtay meel lagu ogaado ama waa in maaragtay gudaha loo galo maqalo oo mar kale lasoo qabto intaan laga hadlin Walqayd iyo iyo Raayo iyo intaan laga hadlin.
meel kale
Say isu keenaysaa marka in la yidhahdo wax walba wadatashiga qaran baa la aadaya?
Waxay isugu keenaysaa naftii baa haysa Abiy Axmed meel uu si uu hadda durba isugu qaawiyo dagaalka Axmaaradana ma uu garanayo. Soomada garan qodo qodayna way ka dayn laayihiin. Waa niman baasoo mardaba badan oo musuq musuq muluq muluq badan moogtahay. Iyagana xadhigay qabsadaanba wuu u go'ahayaa bilaahi iraadadii.
Axmaaradii.
Laantaad cuskataba kuu jabtay ma maqasha. Laan allaaliya laantay cuskadaan bay u jabtaa. Waxba way isugu hagaagi laayihiin. Naftii allahayd baa haysa. Hadda deegaanka Axmaaradu hadda Eritrea ku dhisan yahay. Difaaca ciidanka Eritrea yuu ku dhisan yahay.
Ciidankii Etoobiya waxaa weeye waa kala qowmiyadoobay, siyaasadana dhex gashay, way sii rafatay, wixii baa isla sii raftay. Eritreyaankii iyo Itoobiyaankii baa kala shakiyey, Axmaari iyo Eritrea garabka isa saaray. Marka halkaas hadda difaaca Walqayt yuu ku dhisan yahay. Laba dharbaaxo keliya u hadhay Eritriyaanka hadda, deegaamadii kaleo dhan waa laga wada saaray ee Tigreega waa laga wada saaray. Waxaa soo hadhay gobolka galbeedka Walqayt la yidhaahdo yaa soo hadhay, Walqaytaa soo hadhay hadda. Muhiimaddu marka waxay tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo nimanka la yidhaahdo Axmaaro dagaalkoodu meeshii ugu inkaarayd buu hadda marayaa. Waxa laysla sugaye ee si fiican loogu dagaalami doonana waa shirka wadatashiga qaran loo bixiyey. Shirka wadatashiga qaran waxa weeyaan waa kii Axmaariya Oromo kala saari lahaa. Oromo haa, sababtoo ah Axmaara waxay wadataa wax la yidhahdo andinet Ethiopia, andinet in la soo celiyo Ethiopia, diin keliya ah Ethiopia, dowlad keliya ah Ethiopia, calan keliya ah Ethiopia, dimuqraadiyad aan magaceeda lasoo hadal qaadi karin, ee sarreynta Axmaaradu ay tahay waxa koowaad ee loo wada maaragtay to shaqaynaya ay tahay. Oromana waxay rabtaa confederation wax la yidhaahdo, ma aha federalism ethnic oo ku dhisan ma aha, waa confederation in la sameeyo wax la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, dowlado kala madax bannaan oo calanka iyo lacagtu bes ay kulmiso, oo xataa wasaaraddii arrimaha dibadda yaa Allahu yaa ummati ay ku matalayso deegaanka Oromada ama deegaanka Soomaalida oo kale. Yani confederation waxa weeye waa lacagta iyo waxaa ka dhaxaynaya oo keliya iyo baasaboorka ama waaxda immigrationka ee bixinta baasaboorka iyo lacagta iyo inay maxaa un ka dhaxayso. Militariga xitaa kama wada dhaxaynayo, qolo waliba militariga taangiyadeeda gaar bay u gadanaysaa wakaasa.
Waa hagaag.
Sababtaa qolo qola aaminaysa ma lahanba. Wakaa.
Okay, Abi waxa uu yidhi waa suuragal inaan tago, muxuu ula jeeday?
Yaa warkan waxaa weeye waa dhaga dameeraad lagu maqal baan leenahay. Warkaas warna gelahaya maaha, annaga waaba la rabaa isugu tegi, meel looma socdo. Hadduu dhaho waa tegahayaa, annagaan ogolayn inuu Annagaa dhahayna joog, iska joog aab baan leenahay, meeshaada joog, halkaasaa ku fiican tahay.
Maxaad ula jeedaa?
Wakaas maxkamadihii maxay yidhaahdeen? Eegi. Addis Ababaan ku tukanaynaa soomayna dhihin Jimcaha oo waana looga yeedhay. Hadda annagaa u yeedhnay isagoo hore joog.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leenahay meeshaada joog, halkaasaad ku fiican tahay. Talada Etoobiya cid kale oo maamuli kartaahi ma jirto, adunbaa ra'iisul wasaare ka noqon kara, cid kale oo xukumi kartaahi ma jirte. Adaa lagu jecel yahay, ummaddu ku jeceshahaye, halkaa joog.
Halkaaga noo
Meeshaa joog, haa, ha dhaafin. Koley anugu kugu imaan mahayo.
Aad baad mahadsan tahay.
Laakiin inta meeshaa joogta intaa xukun.